Iyadoo ay saaka ka bilowdeen Berbera howlaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda, wejiga labaad ee ah hubinta xafiisyada shuruucda buuxiya, ayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab, waxa uu xafiiskiisa Berbera ku qaabilay saraakiisha guddida diiwaangelinta. Dabcanna sidoo kale waxa uu guddoomiye Cabdilaahi Dahab waxa uu fariin u diray bulshada reer Berbera ee taageerayaasha u ah si ay maalinta beri ah ugu diyaargaroobaan madaxtirinta 1000-ka qof.
Maanta ku sugannahay waxaana socdaa rootinadii ugu dambeeyey ee kala reebista ururada, madax taabashada 1000-ka ah. Waxa weeye waa imtixaankii ugu adkaa ee laysu diray ee la yidhi 1000 qof barqa soo taag urur walbow. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, reer Boorame si fiican oo milgale oo sharaf leh ayay dhowr kun oo qof u soo taageen xarumihii Rajo ay ku lahayd halkaa. Taageerayaasha Rajana aad baan uga mahad celinayaa, Ilaah baa mahad leh. Sidaasoo kale magaalo madaxdii Hargeysa shalay ka socotay xarunteedii guud dhowr kun oo Rajaa baa isugu yimi oo si fiican u soo ajiibay baaqii aan u dirnay. Aad iyo aad baanay ugu mahadsan yihiin, waanu bogaadinaynaa. Sidaas si la mid leh ayaannu ka rajaynaynaa reer Berbera, taageerayaasha ururka Rajo, dhammaan shacbiga Somaliland ee halkan ku nool, in ay noogu yimaadaan oo aanu ku casunnay maalintaa inay halkan oo xaruntii Berbera ah ee Rajo aan maanta taagannahay inay noogu yimaadaan si waajibkaa qaran uu inooga dhaco oo aynu ugu guulaysanno oo aynu u noqonno sidaynu gobolladii hore ugu noqonnay oo kale ayaynu u baahannahay. Marka maanta Berberaannu marti ku nahay, iyadaannu ka doonaynaa dadkiina lagu xukumay tiradoodii intay ahaayeenba. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynayaa oo aan u bogaadinayaa dhallinyarada howlkarka ah ee shaqaalaha ka shaqaynayey ilaa maalmahanba aan shaqo kala qaban ee ururka ka mid ah ee iyagu u dhabar adeegay inay hawsha iyada ah dadka la dhex galaan oo ay ka dhaadhiciyaan aragtida ururka uu leeyahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, jawaab wanaagsanna waanu haynaa. Jawaabtaas inay sii korodho oo berrito ay muuqato iyadoo ficila ayaanu doonaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacadduna waxa weeye 9-ka subaxnimo iyo xafiiska Qoon Xoolaad agteeda ku yaalla ee Rajo ay leedahay ee xarunta guud ee gobolka Saaxil ee Berbera ayaanu insha Allah halkaasaanu joognaa, halkaasna loogu imanaya. Qaybtaasina si fiican bay u dhacday. Howlgalka qayb ka mid ay ahayd. Maanta waxaa loo joogay in la kontaroolo xafiisyada dokumentiga yaalla iyo wixii laga codsaday ee waajib ahaa. Taana si fiican baan u fidhgaraynay oo iyadu waxay noqotay arrin jawaab fiican ay mataqaanaa kala kulmeen guddigii, guddigaasoo runtii hawsha si wanaagsan u wada. Taana way naga gudubtay maanta.
Afartii maalmood oo ugu dambeeyey waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay gobolkan inaan insha Allah guul badan ka soo hoyno, kadib markii aanu xaqiisanay dad badan oo taageerayaasheeda ah inay diyaar u yihiin inayna taageeraan. Haddaannu rajo nahay, waxaana soo raacay intii rajada lahayd, waxaa naga hadhaya inta bilaa rajada ah. Dhammaanba dhallinyarta, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahaniinta na taageeray, waxaanu leenahay beritole haddii aan la idhaahdo 9-ka waa inaad iskugu timaadiin xafiiska xisbiga oo ku yaalla Oon Xoolaad, halkaasi oo insha Allah ay idinku sugayaan dhammaanba madaxdii ururka. Waanan idinka suganaa taageeradii aad noogu ballan qaadeen.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.